Meel Daraawiishta Koonfur Galbeed Baydhabo roogi. Markii habeen hata Baydhabo kiri Baydhabo jawi sheeg dhiyaasay. Markii Baydhabo jawi sheeg dhiyaasay, may baa ka dareemay dhaqdhaqaaq oo meel raayis anan adkaysad waay oo xaalad aad u xun ka dareemay. Markaasa meel raayis laabtay hagaadi duurka hagale Daraawiishtii hadeeri. May ballaha meel raayis ha ahsan lankata dhiig dhiig reeweenba ka jara Baydhabo muroogo korgeeka saadunga leeyihi kasteed. Laakiin hata may ballaha meel raayis salbalaartan oo magaalada hagali lanka leero nuurbee kama duurka singali meelisin knabsa sang malafaan tegno.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada fiiro bilowga warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Sheegadee ayaynu ku jirnaa. Waxaanu maanta live idinkugu sheegnay isla caawana ciidamo ka tirsan guutada sideedaad iyo daraawiishtii dowladda Mayland ee ku sugnayd magaalada Baydhabo, xarunta kumeelgaarka ee dowladda Mayland, taasoo hadda Salballaartuu ay qabsatay ka taliso, dhaca iyo kufsiga isbaarada isdabajoogga ay ka wadaan iyo boobka, in ciidamadii Digil aw Mirifle ee xalaasha ahaa ay mar kale ka soo goosteen Baydhabo, islamarkaasna ay ku soo biireen, sida aad arkaysaan, ciidamada daraawiishta dowladda Mayland, saldhigoodu yahay afarta jiha magaalada Baydhabo oo 360 digrii ku xidhay. Salballaar iyo Afballaar oo kaadida ka imaan la cabsida iyo, ma arkayse, wahanka rafaadka haysta, marna ma arkayse yacni ka biqaaya in aakhiro hore ugu kaadiya la dhahayo oo kaadida hoosta ay ku kaydsanayaan, cabsida ay maqaarsiib daraawiishta dowladda Mayland ay ka qabaan darteed ayaa ciidankaasi markii lagu soo dhoweeyey saldhigyada ciidamada daraawiishta ee dowladda Mayland waxay u warrameen shacabka Soomaaliyeed iyo dadkooda, gaar ahaan reer Mayland. Waxay sheegeen inay u adkaysan kari waayeen gaboodfallada, dilka, dhaca, boobka, dhaqan xumada ee Salballaar ay la joogto magaalada Baydhabo, stateka Mayland, inay moobeellada iska qaataan, inay gabdhaha guryaha ugu galaan ay kufsadaan, inay iska jiitaan dukaamada, inay dhacaan, yacni shuqulxumo oo dhan, savagery inay sameeyaan. Sidaasi awgeedna in saacaddaasi laga bilaabo jiif, harsasho, joog toona aanay u noqon doonin Salballaar, lagana saari doono magaalada Baydhabo. Ciidamada daraawiishta ee sida xawliga ah ugu soo biiraya, yacni ciidamada reer Mayland ee daraawiishta sida xawliga ugu soo biiraya, ayaa waxay u badan yihiin dhallinyaro yaryar, iyaga oo aad arkaysid in calankooda quruxda badan oo awalba Salballaartu ay la diriirsanayd calankaasi ay doonaysay in dadkan ay sumad tirto, sumadda ay ka tirtirto si jiritaankooda ay u wiiqaanba Digil iyo Miriflaha loo waayo. Waxaad arkaysaa dhallinyaradu iyaga oo ku faanaya calankooda. Dhallinyarada Digil aw Mirifle ee stateka Mayland oo calankaasi iyagoo qadaynaya, iyagoo dagaalamaya, iyagoo shir jaraa'id qabanaya, iyagoo socda, iyagoo weerar ah, iyagoo guulaystay intaba ay iska soo duubayaan oo soo bandhigaya ayaa xayeysiin gaara u sameeyey ciidamada daraawiishta ah. Sidoo kalena balcan baacuuri halbacaad lagu lisay ka dhigay qorshihii furuuciyiinta Salballaartuu iyo Afballaar ay ku doonayeen dadkan in Shabaab lagu shaabadeeyo, iyaga oo xataa hadda markay ka daaleen sawirro meelaha intay AI ku sameeyaan gafuurka u duubaan oo ay dhahaan daraawiishta waa kuwan, taasoo laakiin shaqayn kari weyday inta ay joogto warbaahinta Soomaaliyeed ee xoogga badan, shacabka Soomaaliyeed u xaqsoorta oo annagana aan qayb ka nahay. Si kastoy ahaataba, ciidamada daraawiishtu waxaa ku soo biiray ciidamo xooggan cawada. Magaalada Muqdisho haddaan ku noqonnana, isla hadda waxaa fadhiya Xasan Cali Khayre, waxaan dhihi lahaa Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mahad Salaad, taliyaha nabad sugidda, dee ra'iisul wasaarihii hore weeye Xamse Cabdi Barre soomaan mise waa xilgaarsiinta, taliyaha sirdoonka ee nabad sugidda qaranka Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu taagan yahay waa in Xasan Cali Khayre lasoo qabtaa. Ciidamadii loo diray Haramacas iyo booliis, Haramcad iyo booliis, waxay ku dhaheen: "Xasan Sheikhow, Xasan Cali Khayre aan soo qabanne, warqad baan u baahannahay." Hadda wuxuu leeyahy waaran baan u jarayaa Xasan Cali Khayre in lasoo qabto oo lasoo xiro. Sheekh Shariif Sheekh Axmedna weerar buu ku camiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Boliis iyo Haramcad qaybo kala duwan oo isugu jira wuxuu u diray Khaliif Macalin Nuur, mawlaca Macalin Nuur ninka iska leh, meesha Farmaajo markuu joogay laga mucaaradayay. Wuxuu yidhi: "Meeshaan waxaan rabnaa in aan qoryo ku rakibinno oo Xasan Cali Khayre kula dagaalanno." Balse laakiis.
Muxuu yidhi Khaliif Sheekh Khaliif Cabdiqaadir? Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi, "Waryaa iga taguu," yidhi. Isla markaasna ciidamadiisu wuxuu amar ku siiyey, dhagaxaana meesha u yaalla, ciddii meeshan soo aadda toogtuu yidhi, oo ka socota Villa Soomaaliya. Bartaasay ku joogtaa. Laakiin waxaa la yaab leh sababta Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre loo abbaaray maxay tahay? Khaasatan Xasan Cali Khayre maxaa si gaara loogu abbaaray? Weerarkii lagu qaaday Sheekh Shariif Sheekh Axmedna Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u adeegsaday nin isla hartii Abgaala, kaasoo la yidhaahdo Sanay Cabdulla Gaab, oo lacago waalan la siiyey. Laakiin markii meeshaasi weerar uu ku qaaday, Odowaa Yuusuf Raage oo u dhashay Ciise Rati oo ag degan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ciidankiisi ayaa ka difaacay Sheekh Shariif, oo Sanay dabadaa looga soo dhacay iyo carruurtii Xasan Sheekh Maxamuudba. Xisaab meeshaasay ku joogtaa. Bal aanu daawanno oo dhuganno daraawiishta dowladda Mayland xaqudirir ee faranfardaynaya, Salballaar dabada ka galaya, oo hadda ka soo goostay Baydhabo, islamarkaana iyagoo calankoogu wata oo faraxsan oo ma arkayse qadiyad iyo xaqudirirnimo aaminsan in ay ku taagan yihiin xaqa la hadlaya shacabka.
Bismillahi rahmaani rahiim. Anoo magaca ka bilaabo Nuur Isaaq Maxamed Nuur Beckham, may baa ka tirsanahay meel raayis Daraawiishta Koonfur Galbeed Baydhabo roogi. Markii habeen hata Baydhabo ka kiri, Baydhabo jawi sheeg qiyaasay. Markii Baydhabo jawi sheeg qiyaasay, may baa ka dareemay dhaqdhaqaaq oo meel raayis anan adkaysad waay oo xaalad aad u xun ka dareemay. Markaasa meel raayis laabtay hagaadi duurka hagale daraawiishtii hadeeri. May ballaha meel raayis ha ahsan lankati dhiig dhiig reebeen baka jara Baydhabo muruu kor geeka saadun ali leeyi kasteed. Laakiin hata may ballaha meel raayis Salbalaartan oo magaalada hagali lanka leero Nuur Beekama duurka singali meelisin knabsa sang malafaan tegno magaaladaasi isku baaho isin isku baaho tang ma guriga aridsa ka baasan beemasinka sheego. Waxyaalaha Baydhabo ka jira nan dul qaado ay may beeta taleefameedan la dhaawiyo iyo bilaantan oo meel raayis ninka lanka galow. Waxyaabo badan aniyo meel raayis ka araganiyo askartan oo ahsan galay galaytan bankiyan degan bisku dheh qaar badan oo meel raayis xanaani baalashe walka fala meel raayis mobilka dhaayan iyo ada langa meel raayis jaakadisi oo kiyaji ka qaadaya libiskiisun ka jari ma taasi ma waan dul qaadada kore lan dhiig la meelim rogi kor. Markan meel raayis may ballaha daraawiishta oo hata Baydhabo iska raawayta siin berbet dhimada laaytan oo dhimadaasan adoo ida rogdo dhimadaas may basan laa duurka gala meel raayis dadkan meel raayis unata sifaylanaan dhawaay siin saasi ko doron leelaasin dhawaay doon fahantegno lanka dhiig la meer rogi koro duurka gala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anuu maayo Maxamed Xasan Nuur Laaraw, ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ka tirsana, Baydhabo ku kooy, ciidamada Daraawiishta ka tirsanahay, safayle lahayn ka dhawaay. Mayba ciidamada Salbilaar oo ay hana weerartay saaxad laanga iyo dulmahani weerareen wadanka unule Koonfur Galbeedaan dhalanay calankunga mayba idadshay iskule. Mayba in sheegay dadkaas dulmadani haysadaan in mayba haagan i dhul meel dhula hahire mayba una dhulkiya ana insha Allah haddii Ilaahay ersal bilaar meel biya gal in la gala doon waana gumaysan qaadada doon iyo inta unku sheegay. Mayba ciidamada intiiba Digil Mirifle Baydhabo ka jaraangna gumaadka lakahaay lankiiba gorijay gaba mayba 20 jaraba walba qobdo kor dalshay iyo dadshay iyo diintis iyo calanshay Koonfur Galbeed difac ilaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo. Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo.
Kaambayn ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa.
Goyn miyaa maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 u garaac miyaa kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa?
Marka dorooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba? Maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay? Marka dorooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba? Maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay?
Uku yahay dhakani marna dhakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay dhakani marna dhakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay dhakani marna dhakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay dhakani marna dhakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.